Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waayahay, arrinta doorashada warkaagu waa cad yahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Khilaaf baa ka taagan labada mas-uul ee ugu sarreysa ka dhexaysa. Gudoomiye Faaraxna waxa uu sheegay eedda dhan inuu iska leeyahay ra-iisul wasaaruhu, oo yahay nimaan dowlad aqoon ahayn, uu yahay nin aan dowladnimada waxba ka aqoonin, islamarkaasina Bakland iyo meelahan tusbax watay. Adigu Faarax dee waxaan ku yarognahay dhinaca Nabad iyo Nolol baa lagu xantaa, adiga laftaada dhinaca mucaaradkaa lagugu xantaa. That's why aan arrintan, maadaama oo labada qodob aada loo qaadaa dhigay baraha bulshada la iskula wadaagay, aan adiga wax kaaga weydiinaya. Adigu sead u aragtaa arrinta khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul?
Ma labada mas-uul khilaaf kama dhexeeyo. Qofka yidhahda khilaaf baa ka dhexeeyana wuu khaldan yahay. Wax khilaaf oo ka dhexeeya ma jiraan.
Muxuu yahay waxa la isku
Farmaajo maya, waa nin dulmi iyo, maxaanku idhaahdaa, to cadaalad darro ku socda oo raba inuu ummadda Soomaaliyeed afduub ku haysto, iyo nin le war Soomaalidu sidan kuma gasho weeyaan.
Kee marka sida leh?
Farmaajo muxuu ku joogaa meesha?
Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya.
Ma aha, ma aha madaxweyne.
Kan muxuu ku joogaa?
Maya, kan wuxuu ku joogaa waa xilgaarsiin weeye.
Dee kanba inta madaxweyne kale imanaya isagaa joogaya ismahan.
Baarlamaanka Soomaaliya yaa u ansixiyey inuu noqdo xukuumadda xilgaarsiinta.
Kanba Madaxweynaha xilgaarsiintu yahay sooma?
Fagaare. Ma aha.
Yaa madaxweyne noqonaya haddii isagu meesha ka tago?
Waxaa gudoomiyihii
Looma baahna gudoomiyihii baarlamaanka, isagaa jooga meesha.
Dalku fiir, dalku sharci buu leeyahay, dalku sharci buu leeyahay. Ma aha dalku wax jaantaar rogan ah oo qof waliba sida uu doono.
Sharciga dalka-
Jacayl qof haddii laga hadlayo, waxay dhan dhamaysta, jacaylka qofka haddii laga hadlayo waa sax, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya. Dastuur bay leedahay Soomaaliya, nidaam iyo sharci bay leedahay. Nidaamka iyo sharciga u degsan wixii ka baxsan waa khalad weeye. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu rabo inuu sii joogo, waxay ahayd inuu sifo sharciga inta maro uu yidhaahdo: "War waktigaygii waa qaban waaye doorashadii ee maxaanku idhahdaa, muddadaas hanaloo kordhiyo." Soomaadan garan, laakiin muuna dhihin.
Hal su-aal aan ku weydiiye.
Ha.
Rooble yaa keenay meesha?
Ba Farmaajoa keena.
Madaxweynihii isaga keenay ee weliba u wakiishay arrimaha doorashada inuu ka shaqeeyo, yuu Rooble intuu amar diiday oo uu waxba ma tiidi yidhi oo soo duulay oo wadan uu wadanka Soomaaliya 3dii sane ugu dambeysaba khilaaf kala dhexeeyey uu tegey oo macawis iyo cumaamad la tegey oo madaxweynihii wadankaasi cumaamad iyo shaal usoo hugiyey oo usoo xidhay, ayaa haddana markuu soo noqday waxa uu yidhi Farmaajo waxa uu sheegay iyo warqadan uu maaragta sheegay waxba kama jiro. Arrintaasi miyaysan ahayn qariska tuurnimo meesha ugu xumay?
Maya, fiiri, Farmaajo ninka la yidhaahdo Rooble waxaa keenaba, yaa keenaba tiri, soo maahayn? Waxaa keenay Farmaajoa keenay. Markuu Farmaajo keenayay sharci buu ku joogay, mudaxileedkiisu muuna dhammaanin. Mar haddii mudaxileedkiisii dhammaaday oo timekii loogu talagalay uu dhammaaday, sifo sharcigana baarlamaan sharci uusan ugu kordhinin, waqtigiisu mudaxileedkiibuu ku ekaa. Wuxuu ku joogi karay oo keliya waa hal sifo oo ah heshiis siyaasadeed oo madaxda ama daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, waxaan la yidhaahdo shareholderska, ay ku wada heshiiyeen oo laysku afgartay inuu halkaas sii joogo isaga oo aan safiirna qaabili karin, warqadna saxiixi karin. Xilkaas haddii uu damac kaga jirana uu isaga oo musharaxa ayar tartamo kuna sii magacownaado madaxweynaha dalka, oo laakiin aan wax awooda lahayn, xukuumadduna ay ahaa. Waxan waa lasoo maray, wax hadda meel cusub la jeexaya maaha. Dowladnimada ninba sibuu u yaqaanaa. Ninbaa gurigiisa wuxuu u yaqaanaa inuu isaga uu dowlad ka yahay, nina jacaylkiisa iyo rabitaankiisa ayuu dowladnimo u yaqaanaa. Maxamed Xuseen Rooble waa hay-adda fulinta ee dalka Soomaaliya. Waxay leedahay qodobka 103, marka mudaxileedku dhammaado waxay ku shaqaynaysaa awood xilgaarsiineed bay ku shaqaynaysaa. Dalku dastuur buu leeyahay, ma aha wax jaantaa rogana, ma aha jacaylka Farmaajo ama nacaybka Jaamac ama rabitaanka Nuur ikaadi dal laguma maamulayo. Waxa uu qof kaadi, waxa uu qof doonayo iyo waxa sharcigu yahay waa kala labo. Haddii ra-iisul wasaare Rooble uu guntigii maxaan macawis u xidhay Uhuru Kenyatta, te kaniba axmaaru dhunkanaya, maxaa tan ka dhigay, maxaanku idhahdaa, to tuka cambaarle? Midna waa gunti giijiye, midna waa axmaaro dhunkade. Gunti giijiya wuxuu ku joogaa sifa sharciga, axmaaro dhunkadana waa iska joogaa meesha. Guriga meesha isagu ma laha, Villa Soomaaliya la yidhaahdaa.
Villa Soomaaliya madaxweynaha la bedelay Farmaajo.
Ninkii ku haynaya Walaalkay Faarax Macalina anoo ixtiraamaya, Eeg, cadaalad darro iyo dulmi iyo xaq darro ayuu u hiilinayaa. Wuxuu u hiilinayaa ummadda Soomaaliyeed oo gumowda oo qof, maxaanku idhaahdaa, shisheeye kalkaala oo jaajuusa oo u shaqeeya cadow ayuu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed u gumeeyo. Wuxuu mucaarad ku ahaa ninka lagu magacaabi jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu lahaa waa kanoo waa keer kan oo ka liita oo 5000 oo dembi galay oo Qalbi Dhagax dhiibay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed, 10,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ku shubay Eritrea, oo aan maalin ka hadlin, oo dhibkii iyo dembigii uu Qalbi Dhagax ka galay maalin aan ka hadlin, oo waxaad ogeyd ee aafo ahayd ee deegaanka ka dhacday qaybihiisa kala duwan ku soo rogay Jubbaland cunaqabatayn, dadkii ku xasuuqay meesha la yidhaahdo Baydhabo, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, weerarkii la ogaa ku qaaday, waxa uu sameeyey oo dhan la og yahay, yuu walaalkan u heelinayaa oo uu leeyahay dowlad buu yaqaanaa. Dowladnimadu ma aha midda rabitaanka ku timaada, waa mid sharci ku timaada. Waxa uu rabo Faarax Macalinna waxaa weeye rabitaankiisa inuu Farmaajo ku joogo, inuu ku joogo isagu suu jecel yahay. Eeg, meeshan ahdaaf iyo dana siyaasadeed baa la kala leeyahay. Wixii aniga aan taageersanahayna waa xadiis, wixii aniga aan ka soo horjeedana waa dulli liita oo qurun ah.
Taa ka bax, adigu aragtidaada rabaa.
Qaabkaasaa loo socdaa.
Adi aragtidaada rabaa.
Maya, hadda aragtida aan ka hadlaya waxay tahay, anigu waxaan hubaa oo ma ahe ee aan ogahay Farmaajo qofkii ugu liitay ee Soomaaliya soo maray inuu yahay. Maanta Rooble ninka yidhaahdo Badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed inuu yahay.
Inuu liito.
Adduunkan hal dulmi oo ka dhaca ayaa ka wuxuu ka halis badan yahay, ka khatar badan yahay wax walba adduunka oo dhan in loo rogo ay suuragal tahay.
Farmaajo madaxweyne weli bedelay ma jiro, isaga weli madaxweyne.
Wax uu madaxweyne maya.
Weli isagaa madaxweyne.
Wax uu maya, madaxweynaha sharci baa lagu noqdaa. Fiir, anigu hadda madaxweyne waa sheegan karaa, soo mogi?
Inaad sheegato lama rabo. Astaanta qaranka Soomaaliyeed weli Farmaajo ah.
Raggii soo bixin lahaa buu leeyahay mooyaane, sharci darro ku fadhiyaa. 7dii February baa xilligiisu dhammaaday. Muxuu ku joogaa?
Dastuurkan
Kuma joogo. Qodobka 103aad ee dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, waxaan jeedaa
Doorasho ma dhacdo.
Kuma xidhna.
Sayna ugu xidhna?
Laba mid buu ku joogi lahaa inta doorashada laga gaarayo: in la helo heshiis siyaasiya oo lagu wada
Bal adigu dastuurka ku-meelgaadhka ah.
Waraadha, meesha hadduu nin walba wuxuu sheeganayo, madax Muuse Suudi Yalaxo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii nin walba wuxuu raba sheeganayo.
Adiga fiiri, su-aalaan weydiiye.
Hadda maya.
Dastuurka ku-meelgaadhkeeda igula cararayso, bal waxaad ii sheegtaa hal qodob oo odhanaya ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku taagi karaa oo uu maaragtay amarkiisa diidi karaa madaxweynihii soo magacaabo.
De madaxweynuhu horta ra-iisul wasaaraha ma lehe, qaranka Soomaaliyeed buu u shaqeeya madaxweynuhu. Ma ninka la ra'iisul wasaaruhu waxaa dadka ka fiiri, dadka khalad badan baa ku jira moogta.
Ko.
Waxay moodayaan qofku markuu soo magacaabo madaxweynuhu, inta soo magacaabo ra-iisul wasaare, magacaabistiisa ra-iisul wasaare kuma noqdo. Markay baarlamaanku ansixiyaan buu ra-iisul wasaare noqdaa. Dadka horta in wax laysla fahmo, dadka waxaad moodaa, eeg, dowladnimada iyo nidaamka dawliga ah marka la raacayo, madaxweynuhu Soomaaliya waa ceremonial president wey. Wax awoodaha uu leeyahay male. Waa taliyaha ciidanka la yidhi. Soomaaliya taliya ciidan bay leedahay oo la yidhaahdo ciidanka xoogga iyo ciidanka, maxaan ku idhahdaa, to bad, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka nabad sugidda. Afartaa ciidan bay Soomaaliya leedahay. Wixii ka baxsanay waa xaaraan weeye. Aan wata balikaadi. Marka ay sidaa tahay, madaxweynuhu waxaa keliya ee uu xukumaa afarta taliya. Hal mid ana ma soo magacaabi karo, xukuumaddaa soo magacaabaysa. Markay xukuumaddu soo magacaawdo ayaa madaxweynaha loo gudbinayaa. Sideedaba wax madaxweynaha intuu ka bilowda ku dhammaada ma jiro. Taliye kaste oo ciidan oo la magacaabayo wuxuu ka imanayaa xukuumadda. Xukuumadda markuu ka yimaado, xukuumaddu ay meel mariso, madaxweynaha loo gudbinayaa. Saasuu madaxweynuhu marka yuu qalinka ugu duugayaa. Waxna kama bedeli karo, waxna kuma dari karo. Wuu soo celin karaa, laakiin Inaan isfahanaa marka.
Hal su'aal. Aad baan ku fahmay.
Maanta marka waxaa lagu talagalay dalka Soomaaliya in xoog lagu haysto. Dimuqraadiyad baa lagu yimid iyo doorasho, ogow. Dad baa marka ninkii dimuqraadiyadda iyo doorashada ku yimid ee Axmaaro dhunkade waxa uu wado ee khaladka ah.
Cabdullaahi Farmaajo.
Maya, Axmaaro dhunkadaa la yidhaahdaa, kanba gunti gujiyaa la yidhahdaa, kan maxaad ugu diiday Axmaaro dhunkada? Waa in labadooda mid walba wuxuu yahay lagu sheego wey.
Cadaaladda waa inaan ka hadalna wey.
Waay.
Annagu midna ma taageerayno, midna ma nacbin, midna ma jeclin, laakiin cadaaladdan ka hadlaynaa. Soomaadan garan yaa wuxuu samaystay maleeshiyaad buu samaystay, Gorgor iyo Duufaan iyo maxaanku idhahdaa Dirxi.
Waa ciidan.
Iyo ma aha ciidan qaran, ma aha ciidan qaran.
Ma Ciidan dirxi la yidhaha ma jireen, laakiin Gorgor iyo Haramcad waa ciidan qaran.
Ma jiro. Waa isku Ma aha, maya. Soomaaliya afar ciidan qaran bay leedahay, wixii ka baxsani waa maleeshiyaad. Ciidankii Muuse Suudi iyo, Allahu naxariistay, maxaan ku idhahdaa to Cismaan Xasan Cali Caato iyo Cabdi Qaybdiid ay lahaayeenoo kala weeye. Haddaad maqasho Gorgor iyo maxaa maalin walba meelba loogu duulinayaa? Maalinna Qaroolaa kaxaystay baa leeyahay, maalinna Kaarootaa kaxaystay, oo maalin walba Dhuusamareeb iyo waxaa loosii kala wadaa iyo Jowhar iyo Baydhabo. Ma aha ciidan qaran.
Su-aal aan ku weydiiyey marka, aad baan kuu fahmay, Jaamac. Maxamed Xuseen Rooble, waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya waa ishayeen arrimaha badda isku
Haba
iga dhexgalina.
Maya.
Su-aasha ka jawaab xilligeeda.
Hadde maya.
Labada wadan labada wadan Hadee.
Aragti shakhsi dad baad aragtidooda ii keenaysaa moogtahay. Maya, su-aasha aad weydiinaysa ha noqoto su-aal waa maaragtay waaqaca ku salaysan. Kenya iyo Soomaaliya isma haynin.
Adu aad u diid ama daa, laakiin su-aasha aan ku weydiiyey.
Maya, ii sheeg, waxaad ii sheegtaa Soomaaliya iyo Kenya meesha isku qabteen.
Waxay isku qabteen badda maaragtay muran ka jiray.
So ma hadda isqabteen?
Ii kaada Arrimaha siyaasadda Ii kaada hadee, badda way isku hayeen arrimo siyaasadeed oo hadda bilowday oo weliba Jubbaland ay bays u tahayna waa isku hayeen labada wadan.
Maya, goorma isqabteen?
Labadii wadane sidaa isu hayay, xidhiidhkoodiina uu istaagay, arrimihii qaadka oo dhanna la joojiyey, xidhiidhkiina si toosa uu u joogsaday ee dowladda Soomaaliya weliba xaggeeda uu ka joogsaday, ayaa Maxamed Xuseen Rooble isagoo madaxweynihii soo magacaabay uusan raalli ka ahayn inta diyaarad khaasa soo qaatay oo magaalo madaxdii labaad ee wadanka oo Mombaasa ah ka degay ayuu halkaas madaxweynihii waddanka Kenya kula kulmay, guntigana ugu soo dhuujiyey.
Guntiga ugu soo xidhay.
Arrintaasi sax bay ahayd baad ilaada?
Haa.
Say sax ku
Waa sax, weliba waa xaq bay ahayd weliba, sababtoo ah kani madaxweyne ma ahayn. Teeda kale, Soomaaliya iyo Kenya badda shalay iskuma qabsanin. Fiiri, 2012-kii iyo 11-kii yay ahayd markii heshiiskii MOU-da la gaadhay. Markii dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa ay badda geynaysay meesha la yidhaahdo Heegna, 2014-kii bay ahayd. Xidhiirka labada dalla waa wanaagsanaa, dacwad iyo kiiskuna waa socday. Soomaadan fahmin? Meeshan waxaa weeye dana shakhsiyaad baa yaallay, dan Farmaajo unbaa meeshan taallay mooyaane, Kenya Soomaaliya wax dhibaato ah oo dhexdooda yaallay ma una jirin. Inuu hagaajiyo, fiiri, Kenya haddii cadow ay tahay waa in ciidankeeda Kismaayo laga soo bixiyo. Farmaajo soo Kenya cadow uma aqoonsana. Intuu soo istaagay raadiyaha qaranka Soomaaliya, inkastoo hadda loo diidayba.
In loo diido sharci darro ma?
Ma aha, waa xaq weeyaan. De wuxuu yahay male, maxaa qofkan meesha ku jira? Fiiri, nin qol ku xidhan oo maxaa Facebook posti un soo posti garaynaya. Ethiopiana waxaan dhigaa faragelinta ummadda Soomaaliyeed ha ka diiso.
Ay ku faragelisay.
Ethiopia waa inay faragelinta ka diiso.
Ethiopia waxaa la yidhi waa xukuumaddii ugu horreysay.
Dalka fiiri, Soomaaliya jamhuuriyad aan kuu sheego, jamhuuriyad xora weeye. Ethiopia nidaamkan faashistiga ah ee ka jiraahi ka jira
Ilaahay markaad ka baqayso, miyaysan ahayn dowladda ugu horreysay Etoobiya ee Soomaaliya faragelintii tooska ahayd ee Tusaale aan kuu soo qaato.
Tii ugu xumayd. Meesha tii ugu xumayd, fiiri, war baan kuu sheegay. Rabe haddaan iska garab dhawaaqayno waa goonideeda, laakiin Ethiopia dowladdii ugu xumayd ee ugu qaabka darayd, fiiri wixii maamulada ay ka qaadan uu ka qaadan jiray Gabre yaa yo hal meela ka qaataa.
Hal su'aal
Abi wuxuu ka qaataa, fiiri, aan ku dhameeye.
Jaamac, hal su'aal aan ku weydiiyey.
Wixii lixda maamul uu ka qaadan jiray iyo Muqdisho Toddobadiibu hal meela ka qaataa.
Ii kaadi. Hal su'aal aan ku weydiiyey. Caleemasaarkii ugu dambeeyey Abiy Axmed baa lagu caleema saaray, soomahay? Addis Ababa ahayd, sooma?
Ha.
Caleemasaarka kii ku xigay ra-iisul wasaare kale la caleema saaray, Dhisalayn buu ahaa, sooma? Addis Ababa isna lagu caleema saaray, soomahay? Labadaa caleema saar mid waxaa ka qayb galay toddoba madaxweyne, aan idhaahdo lix madaxweyne.
Beelahooday Beelahooday
Ii kaada hadee. Lix madaxweyne oo lixda maamul goboleed, shanta maamul goboleed Soomaaliya iyo Somaliland ka kala socda, iyo weliba guddoomiyihii xisbiga Wadani oo isna gaarkiisa u socda yaa ka qayb galay oo meesha wada fadhiya, weliba isku kursi, isku kuraas la fadhiisiyey oo isa soo ag fadhiyey.
Iyo haye.
Caleemasaarkaaga ugu dambeeyeyna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mustafa Maxamed Cumar oo kale sheeda ah ka fadhiyo keligii baa ka qayb galay. Afkii ummadda Soomaaliyeedna waxaa ku hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ii kaada hadee.
Kuma hadli karo.
Ma waxaad ileedahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, adoo cadaaladda u xaglinaya, labadaas meeqaam ee Etoobiya ay Soomaali ula dhaqmaysay ayaa isku mid ay tani ama ka xunta?
Tanaa ka xun, 500 oo goorna tanaa ka xun.
Sababay dheh, ummadda Soomaaliyeed ummad waxay ahayd xilligaas iyada ah madaxweynana leh, kuwana waxay ahaayeen hogaamiyeyaal maamul goboleed bay ahayna, waa la casuumay.
Kuwii hadda xakama
Qarannimada Soomaaliya cidina kuma haysan. Kani waxaa weeye wixii oo dhan ba intuu u dhiibtay asal madoorshe barasaab maayarka Muqdisho yuu ayar Farmaajo u aqoonsaday. Halkaasuu waxa weeyaan wixii Soomaaliya loogu talagalay oo dhan halkaasuu tubada kaga dhuuqaa. Dhaqaalaha hadda Etoobiya ay ku taagantay waa inta yara Villa Soomaaliya ay ka hesho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waqtiga waa dheeraaday, waa kugu soo gabagabayn. Su-aasha ugu dambaysa, kiiska Ikraan Taxliil hawsaad u aragtaa?
Kiiska Ikraan Tahliil waa in eedaysanayaasha sharciga la horkeeno. Muhiimadda waa intaa, dhib kale kama jiro. Ilaahay dulmigan intan la eg ee qofkii madaxweynaha lagu sheegayey uu ka dagaalamayo muwaadin Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed oo dembi laga galay, dembigii laga galay baadhis in lagu sameeyo uu ka dagaalamayo, haddii ay sidii uu Farmaajo doonayay ay u dhacdo, Soomaaliya dhulkaa lala goynaya. Taa xaqiiqo wey. Qof madaxweyne sheeganaya
Maxay kaga duwan tahay ummadda Soomaaliyeed maalin walba dhimanaysa?
Dulmiga fiiri, waxay kaga duwan tahay hal qof oo la dulmiyo dunida guudkeeda lagu dulmiyo, adduunkan in la rogaa ka fudud.
Puntland hadda shalay laba wiil iyo gabadha oo maaragtay mid walba Baa labadiiba mid walba hal xaba lagu dhufto, lagu qaboojiyo, lagu dhintay.
Soo gara, tan dulmigeedii baa soo baxay.
Maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay, tan waa la uus xabaalay, tanna dadkii dilay baa la yaqaanaa oo loo qabsan. Haddii adduunka lagaga goyn waana aakhire lagaga goyn. Tan laakiin inta iyadoo nool la qaaday oo la xabaalay oo la uus xabaalay oo 12 beenood la sheegay, yaa waxaa la rabaa haddana in la yidhaahdo waa xasaasi oo waa ammaanka qarankay wax u dhimaysaa. War dulmiga meeshan ka jira, Farmaajo uu sii joogo, masiibaa Soomaaliya usoo kordhaysa, masiibo kale meesha ma jirto.
Aad iyo aad baad Waa mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan gaarka ee aan ku wareysanayay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, islamarkaasina uu kaga hadlay qodobo aan horey u weydiinay guddoomiye mudane Faarax Macalin Dawaara. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.